Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo dada shacab Soomaali ah ku duqaysay gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha ka dhashay duqayntaasi iyo qaabkay u dhacday ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si dhaqso ah doonaysa inay kusoo afjarto dastuurka dalka iyo madax dalka soo hogaamisay oo ka qaylisay. Xukuumadda Nairobi oo mar kale dalbatay in dib loo dhigo dacwadda maxkamadda cadaaladda ICJ ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan waxyaabaha uu salka ku hayay kulan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la yeeshay taliska ciidamada booliska Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa laga daabulaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka la geynayo ciidamadaasi iyo inay ogolaan doonaan maamulka gobolka Banaadir. Xogo ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka si haddii jeer aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacnaha. Hilmaamin qaybta commentiga inaad noogu reebto fariintaada. Aynu ku bilowno wararka Cadaado Media Group. Diyaarado dagaal oo loo malaynayo inay leedahay dowladda Kenya ayaa waxay duqeyn culus ka geysteen deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona duqeynta ay khasaare kasoo gaartay dada shacab ah oo aan waxba galabsanin. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha ayaa laba gantaal waxay ku dhufteen aqala Soomaali ay deganaayeen dad rayid ah oo reer miyi ah, taasi oo keentay inay goobta ku geeriyoodaan laba qof, halka qof kalena uu dhaawac daran kasoo gaaray weerarkana dhinaca cirka ah ee diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya ay ku qaadeen deegaanka Hosingo. Gudoomiyaha deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in labada qof ee dhimatay iyo sidoo kale qofka dhaawaca ay si aad ah looga yaqaanay deegaanka amaba Hosingo oo ah halka duqeynta ay ka dhacday. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan Hosingo ka jirin goobo caafimaad, halka ugu dhow ee caafimaadka ay ka helaan ay tahay xerada Xagaradheer oo qiyaastii 160 kilomitir u jirta halkaasi, iyo sidoo kale xerada ciidanka AMISOM ee ku taala Dhobley oo iyaduna u jirta 78 kilomitir. Si kastaba, arrintan ayaa waxay noqotay mid lala argagaxay, waana mid ka mid a beegsiyada iyo xasuuqyada aan dabagalka lahayn ee dowladda Kenya ay ka geysato Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana wax la xisaabtana la sameynin dowladda Kenya oo iyadu gudaha Soomaaliya marar badan dhibaatooyin kala duwan ka geysatay. Waxay horey Kenya u beegsan jirtay inay burburiso xarumaha shirkadeed ee Soomaalida ay ku leedahay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya een goobaha u dhowdhow. Markanina shacbiga ayay gumaada kale ku sameynayaan, iyagoo horey shacbi badan ugu laayay qaybo ay ka mid tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo labada dhinac ay xuduudda ka wadaagaan waa Soomaaliya iyo Kenya. Xilli weli uu qabyo yahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna socdo qaabkii dhammaystirkiisa lagu gaari lahaa, ayaa waxaa soo baxaysa xog culus oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso si deg deg ah inay kusoo afjarto dastuurka ka hor intaan la gaarin doorashada dhacaysa 2020-ka, 2021-ka. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa waxa uu sheegay in uu xog hoose ku hayo in bisha Juun ee sanada soo aadan ay doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu inay soo afjaraan dastuurka, iyadoo aysan qayb ka ahayn inta badan madaxda maamul goboleedyada oo iyaku miisaan culus ku leh dastuurka dalka. Waxa uu sheegay arrintan inaysan aqbali doonin, islamarkaasina ay tahay khiyaano qaran haddii ay ku dhaqaaqaan hogaamiyaasha xukuumadda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in dhammaan shacbiga Soomaaliyeed dastuurkan si isku mid ah ay u wada saxiixdaan si hadhow uu noqdo mid qof walba qaban kara oo loo dhan yahay. Hase yeeshee, haddii uu noqdo mid jeebka ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya, ay tahay mid iyada oo keliya ay ku dhaqmi doonto. Madaxda maamul goboleedyada oo miisaan culus ku leh, sida uu sheegay, arrimaha dastuurka ayuu tilmaamay in meesha ay ka maqan yihiin, taasina aysan ahayn wax la aqbali karo in la marin habaabiyo dastuurkii dalka uu ku dhaqmi lahaa, islamarkaasina uu noqdo mid koox gacanta ugu jira, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha xisbiga UPD ahna madaxweynihii hore ee qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Dastuurka waxaan ugu maqaalaha in la yiri bisha Juun ee sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa.
Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino usoo zaa'idino u baahannahay.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa waxay u yeertay wakiilada dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib codsi cusub oo dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadaasi, kuna saabsan in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda xuduudka badda ee labada dhinac u dhexeeya, waa Soomaaliya iyo Kenya, ee horey 2 bilood dib ay ugu dhigtay maxkamadda cadaaladda ICJ. Dowladda Kenya ayaa codsi cusub waxay u gudbisay maxkamadda ICJ, kaasi oo ay ku doonayso in dhegeysiga dacwadda badda labada dhinac dal waa dib loo dhigo, maxkamadana ay dib udhig ku samayso ilaa iyo Sebtembar 2020-kii inta laga gaarayo. Waana dalaba kii labaad ee Kenya ay u gudbisanayso maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Soomaaliya waxaa ku matalaya arrintan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleeda Qadar iyo qareenno u doodaya Soomaaliya oo la sheegay in ay gaareen xarunta maxkamadda cadaaladda ICJ ee dalka Holland, halka dowladda Kenya ay maxkamadda u diratay qareenka guud ee dalkaasi. Waxa ayna la kulmeen garsoorayaasha maxkamadda ICJ oo dhageysatay fikirada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kadibna ay go-aan ka soo saarto dalabka cusub ee Kenya ay gudbisay ayay dalab ka soo saari doontaa amaba amar maxkamadda cadaaladda ICJ. Dhageysiga dacwadda ayaa lagu waday in uu dhaco horaanta bisha Nofembar ee soo socota, kadib markii codsi horey Kenya ay u gudbisatay dib 2 bilood loogu dhigay dhageysiga maxkamadda cadaaladda ICJ ee muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa marar badan waxay isku dayday in Soomaaliya ay ku qanciso in wadahadal laga galo arrimaha muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, hase yeeshee xukuumadda Villa Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay arrintaasi, iyadoona ka dhaga furaysatay hadallada amaba codsiyada isdabajoogga ee kaga imaanaya xukuumadda Nairobi. Cunaqabateyno iyo sidoo kale cadaadisyo badan iyo u dadaalidda in la saaro Soomaaliya cunaqabateyno kaga yimaada beesha caalamka iyo in lagu tilmaamo ururo argagixisayna halkaasi ka maleegan yihiin, taasi oo caqabad ku noqon lahayd Soomaaliya, ayay bilowday meelmarintooda, iyadoona horgeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay liiska argagixisada caalamiga ah qaraara lagula dari lahaa Al-Shabaab. Hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaa arrintaasi si wada jira uga soo horjeestay, gaashaankana u daruurtay. Waxaa sidoo kale Midowda Afrika ay horgeysay in Soomaaliya laga weeciyo maxkamadda cadaaladda ICJ muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Hase ahaatee wadamada codeeyey ayaa waxay ka codeeyeen dowladda Kenya, iyadoona la sheegay in Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay ku doodo dhulkeeda, islamarkaasina dacwadda ay noqoto mid daha furan. Waxayna sheegeen madaxda qaranka inay ku qanci doonaan wixii ka soo baxa maxkamadda cadaaladda ICJ dacwadani hortaalla. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa waxay ku kulmeen magaalada New York ee dalka Maraykanka xilli ay ka qaybgalayeen meertada 74aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana halkaasi Uhuru Kenyatta uu soo bandhigay kulan uu dhexdhexaadinayay guddoomiyaha Midowda Yurub, waa Midowda Afrika, Cabdifataax Xasiisi, labada hogaamiye in maxkamadda cadaaladda ICJ laga weeciyo muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina miiska wadahadalka la iskugu keeno. Midowda Afrika ayaa isagu doonaya in labada dal ay wada hadlaan, wadahadalkoodan uu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale ka hor cadeeyey in go-aankooda muranka badda ee dacwadiisu ay taalla maxkamadda cadaaladda ICJ Soomaaliya uu yahay in halkaasi loo daayo, islamarkaasina ay ku qanci doonaan wixii kasoo baxa go-aanka amaba gacanta ay dacwadda gacanta ay ku hayso maxkamadda cadaaladda ICJ. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan uu la yeeshay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa looga wada hadlay, sida xogo hoose aynu ku helnay, sidii ciidamo booliisa oo badan loogu daabuli lahaa Deegaanada Al-Shabaab dagaalka loogala wareego si halkaasi loo geeyo islamarkaasina looga qaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka ayaa looga hadlay dardaragelinta qorshaha sugidda ammaanka dalka iyo sidoo kale fududeynta dib u habeynta booliiska si loogu guuleysto tayeynta ciidamada booliiska oo qeyba ka ah qorshaha guud ee ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay xog ka siiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee booliiska amniga ay ku sugayeen ay qaadeen. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida xogaha hoose aynu ku helayno, uu u soo jeediyey taliska ciidamada booliiska inay diyaariyaan ciidamo fara badan, kuwaasi oo laga wareejin doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina loo daabulaya qeybo ka mid a gobolada dalka oo lagala wareega Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu carabka ku dhuftay inay ka go-an tahay xukuumadda Villa Soomaaliya tayeynta ciidamada si ciidamada xoogga dalka loogu diyaariyo in ay hanataan amniga dalka sugidiisa marka ay ka baxaan dalka kadib doorashada 2021-ka la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya ee ciidamada AMISOM oo la doonayo in ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyo ammaanka dalka. 2021-ka lama hubo in doorasho ay ka dhici doonto Soomaaliya. Warar hoose ayaase sheegaya in muddo kororsi ay doonayaan inay samaystaan madaxda dalka hadda hogaamisa, sida laga soo xigtay amaba ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa dhankooda arrintaasi iska fogeeyey. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, Qaramada Midoobay meertadeeda 74aad markii uu kaga qaybgalayay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in qof iyo cod doorasho ah loo qabanqaabiyey in ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro xilli doorashaadkii loogu talagalay in doorashadaasi ay ku dhacdo, walow aysan caddeyn qaab cad oo hadda loo marayo, iyada oo 15 bilood oo qura ay ka dhiman tahay xilligii loogu talagalay in lagu doorto madaxweynaha dalka ayna ku eg tahay xilxaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe channelka oo rukuma, kadibna fura gambaleelka si had iyo jeer aad u hesho xogaha iyo macluumaadkaynu halkaani kusoo daabacno. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, jimca jamiic.